Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan waan salaamay, waa walaalka Dhabiil oo ilaah kusoo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, maanta barnaamijkan idin wado waxaa la dhahdaa Take Wallet. Insha Allah taala barnaamijkan waa barnaamijyadii hore waad la qabsateen, maaragtay aad lacagta laga samayn jiray. Insha Allah taala waxaan kutusi doonaa qaabka u shaqeynaya informationkiisa. Bal xog badan ayaan insha Allah taala kaa siin doonaa informationkiisa, lacagta lagu tusaa, xogtiisa oo dhammaystiran insha Allah taala ayaan bartan kugu soo gudbinayaa. Asxaabta, marka qaybta soo gala insha Allah taala waa profilekii ama officekii sabab taqaanaa dadku markaas u yaqaana your office bay leeyihiin, ama qaybtii profitkaaga ama lacagtaada ka aragtid. Iminka wax lacag kuma jirto, laakiin saa lacagta lagu shubtaan kutusay. Firstly, isdiiwaangelinta xagga saraan kuu saaray doonaa, xagga yar saraan kuu saaray insha Allah. Shaashada waa emailkaaga, waxaa jeeda usernamekaaga iyo passwordkaagaba, gebigiis waa intaaba. Okay, top up bayn taaban doonaa ama qaybta lacagta lagaga shubay qof kasta uu garanaya, ama koonahaas taabani, waxaa taabani fill out in press baa taabani, labada kaa doonaysid baa taaban kartaa. Haddii kale saan kuu sheegayay, waxaad doontaa top up. Top marka doortid, barnaamijka wuxuu ku fiican yahay, wuxuu leeyahay Perfect Money iyo Payeer. Tetherkii buu leeyahay oo USDT ga ahaa, USDT weliba TRC 20 ga ahaa wuxuu leeyahay, Bitcoinkii buu leeyahay qofka haystaa, Tron buu leeyahay, Binance buu leeyahay, yacni aad buu farbay, Litecoinkii wax kasta buu leeyahay, la Solana oo dadkii haystay ma Ripple, Monero dadkii haystay waxa weeyaan way ka faa'iideysan karaan barnaamijka. Dogecoin dad haystay, Dogecoin dad badan Dogecoin haysta, Dogecoin dad haystaa taa ka faa'iideysan karaan. Okay, haddaba asxaabta, other countries waa Mastercard ana kulli lagu talan jecel, laakiin qofka dibadda jooga USD card baa yaala, euro card baa yaala waraasa. Marka dadka xagga jooga badanka kuma jiraan, laakiin qaybahan inaga waxayna khuseeya waa Tronka, USDT-ga, Bitcoin-ka iyo magaranaysa Perfect Money iyo Payeerka. Okay, Bitcoin Perfect Money ka shubaysid halkii doolar kaga shubay ama $2, $5, tusaale waxaa oran karaa $5 lacagta, $3 ba xataa gashan kartaa wax jeceshahay, ama $1, $5 wax jeceshahay, $3, $2, 4, $5, aduu $5 iyo wixii lamid ah. Haddaad laba akoon, haddaad doonaysa inaad lacag $10 ku shubatid, laba akoon samayso, shan iyo shan kula shubo. Okay, tusaale ahaan kaas waxa weeye tusaale inuu hore kaas further $1 kaatan ku shubay saadi kuu tuso insha Allah tacaala. Anuu maaragtay adiga kuu tuso, yacni kan waa tusid baan ku tusayaa Perfect Moneyga. Saas marka ku tagto xaggaas maaragtay beterka paymentigii koley waa garan, dad badan baa garanay paymentiga Perfect Moneyga. Xaggaasa kusii dhufani, next baa sii leedahay. Xagga wax ku fill garanaysaa akoonkaagii. Marka fill garayso akoonka halkan gelisid oo ka akoonka lacag ka dir baa lagu leeyahay. Marka akoonka bartaa wax ku qoran baa gelinaa, halkanna wax gelinaysaa emailkaaga baasu kugu diraya, kugu diraya kood yar, koodhkaas oo qaas xagga baa gelinaysaa. Kadib lacagta kugu jirto kutusaya ma aqbashay automatically, haa baad leedahay, toos ayuu kuu gelayaa. Okay, waa ka noqonanaa qaybtan, waxaan tegaynaa insha Allah tacaala websitekiina dib ugu noqonaynaa. Saan anuu Payeer baan kaga shubay lacagta, Payeerka isagana kutusaya. Payeerka waxa leeyahay $1, further baan leeyahay, box soo noqonaya, waxaan gelinayaa $2 baan gashanaya insha Allah. Saa idinka tuso, $2 baan iska oranayaaba. $2 markaa further baan leeyahay. Kadib kaa $2 buu inoo soo saaray. Waxaan tegaynaa ruble baa kaga soo saama USD, waxa weeyaan Payeerku labada buu leeyahay, saas jeceshaa weeye. Haddaad Payeer tahay 178 buu noqonaya $2. Aad buu u jabayba, aad buu u jaban yahay. Haddana further baad sii leedahay. Marka further aado waxa uu leeyahay in yar cashuurna saaray, 5 senti wax ka yar cashuurna saaray. Wakaa waxa leeyahay further. Kadib marka automatically wuxuu kuu geynayaa Payeerkaygii. Hadda Payeerkii marka saas u geliyo, waxaan gelayaa akoonkayga Payeerka, toos soo kacay automatically. Haddii kalena code buu kugu dirayaa Payeerka, emailka Payeerka kugu jira, emailkaas soo ka soo qaaday waa soo gelin. Kulli dadka u yaqaana Payeerka saa loo isticmaalo oo qofna maanta bartan looga sheegi maayo Payeerka iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Asxaabta, san ayuu noo saaray, waad aragtaa, sidan ayuu noo saaray. Wuxuu ku leeyahay lacagta waxaa kugu jirta 444 rubal baa kugu jirta, waxaan lagaa rabaa 180. Confirm baan leeyahay, waa $2 baan ku shubanayaa. Saad aragtid asxaabta, haddaa hadda waa wax yar bay noqonaysaa. 180 marka laba loo qaybiyo ayay noqonaysaa halkii magaranaysa dollar rubal waa 90 rubal ayay noqonaysaa halkii dollar. Haddina ka yareenba, wax ka yar buu noqonayaaba rubalka lacagtaa ku shubaysid. Wuxuu ku leeyahay basic payment completed, lacagta way dhacday oo waxay noo gashay akoonkeena. Dib ugu noqonana meeshan, waxayna tegaynaa insha Allah tacaala akoonkeenii oo dib ugu noqonano. Marka insha Allah qaybteena tagno, tag bayn taabani. Kadibna aragtaa $2 ayaa noogu jira, hal senti baa noo biiray. Marka noogu biiray $2, waxaan isku dayna insha Allah tacaala maaragtay inay 3 cisho kadib lacagtan la baxo. Haddaad doonayso lacagta la baxid, marka doonayso lacagta la baxid, translate meesha ku qoran tahay baa taabani. Kadibna wuxuu ku leeyahay 3 cisho ayaa sugaysaa lacagtu inta lagu furayo. Marka asxaabta, wax lacagoo kaa goosanana ma wuxuu leeyahay, anagu wax lacagoo kaa goosanana ma leh, lacagtaa automatically wada baxsa wixii faa'iida kuu fuula. $2 kaaga la noqon kartaa 3 cisho xataa waxaad jeceshahay. $2 wixii kuu saaran baad la bixi kartaa, $2 baad la bixi kartaa, $1 baad ku dayn kartaa. Mararka qaarkood waxaan sameeyaa marka website noocan oo kale soo galo, waxaan tusaale ahaan $2, $3 ma ku shubay, ma ku fiicnaado, $5 ka daba geeyaa. Akoon labaad baan furaa, $5 kale ku shubaa. Yacni ilaa $15 marka gaarsiiyo, Mar kasta waxaa la baxaa lafahaygu baa kala baxaa faa'iida ku jirta. Tusaale waxay gaaraysaa $10, $5, $3, waxaas ku jira. Waxa marka lafahayga kala baxo, wixii soo hadha ayaa ku daaya ee faa'iida ah. Lafahaygina waa kala baxay, faa'iidadaas iska sugaa markaa inay maarata lacag fiican yeelanayso. Marda lafahayga haysto, waxa waa faa'iido, faa'iidada kuu shaqaynaysaa. Waa haddaba asxaabta, waxa weeye lacagta saa loogala baxayo. Wax jira website-ada iyo Tigerka, waxyaabaa lacagta lagula baxayo ayaa maaragtay insha Allah taala bartan kugu tusi doonaa. Barnaamijkan waa saa Perfect Moneygaas waa qeybtan hore oo kale. Lacagta waxaa kula baxaysaa Payeerka, kula baxaysaa Perfect Moneyga, kula baxaysaa Bitcoinka, waxyaabaha dhan baa kula baxaysaa. Waxa meesha ku jiro dhan ayaa kula baxaysaa lacagtaada caadi toos, Payeer iyo Perfect Money iyo Tron iyo USDT toos. Waxaad jeceshay Bitcoin baa xataa kula bixi kartaa lacagtaada. Wixii kuu faa'iidaa toos ayaad ugu shubaysaa adigoo $1 lagaa goosan. Hadda asxaabta, affiliate waxa lagu leeyahay, affiliate waxay garaysaa linkigan baa copy garaysanaysaa. Imika linkigan waxa kuusoo dhigaya descriptionka channelka Telegramka kuusoo dhigaya, commentiga horeeyaan kuusoo dhigaya, meel kasta group baa jira leenahay insha Allah tacaala isaguna Telegrama oo dadka kuwa hadlaan. Waxaa ku qortaa Tashi Show chat, waxa weeye toos baa kugu soo baxaysaa. Tashi Show groupna wuu jiraa isaguna, fiidiyada keetaan soo dhignay iyo warbixinaha. Okay, kaasoo kale aad soo post garanaysaa. Waxa weeye qofkii kusoo raaca adiga lacag ayaa ku leedahay. Hadda asxaabta dad doonaysa barnaamijkan Ruush hadduu kaa noqdo, translate baa taabani, xaggaas translate ka soo orani, automatically ko toos buu kugu translate garanaya. Hadda laga faa'iidaysto barnaamijka, barnaamij aad u dhib yar weeye. Wax kastana maaragtay insha Allah tacaala informationkiisa wixiisa halkan ayaad ka arkaysaa insha Allah tacaala. Aad baa mahadsantihiin. Wixii su'aala qabtaan isoo weydiiya. Aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.